Waa kitaabkii Alisraa Walmicraaj.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilman. Walxamdu lilahi cala kuli xaalin, wnacuudu billahi min xaali ahli annaar. Allahuma salli cala sayidina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalim. Uma sacida ila asamaa'i saabica. Qaala alimaamu, qaala alcalaamatu Najmuddiin Alqiiti: uma sacida, nebiga iyo Jibriil waxay koreen, sala allahu calayhi waaalih wasalama, ila asamaa'i, samadii bay koreen, samadii asaabicati ee toddobaad. Fastaftaxa, waxaa furitaan dalbay Jibriilu, Jibriil baa furitaan dalbay. Faqiila, waxaa lagu yidhi oo malaa'igtii khasanada aheed ay ku yidhaahdeen: man haadaa, kan furitaanka dalbayaahi waa kuma? Qaala, wuxuu yidhi Jibriil baa wuxuu yidhi: Jibriilu haadaakani, Jibriilu waa Jibriil. Qiila, waxaa la yidhi: waman macaka, yaa macaaga ah, yaa kula socdo adiga macaaga ah? Qaala, Jibriil wuxuu yidhi: Muxammadun macii, aniga macayga Muxammadun, Muxamed baa ahaaday. Qiila, waxaa lagu yidhi oo malaa'igtii khasanada aheed ay yidhaahdeen: awaqad ursila, miyaa la soo diray, ilayhi ila alcuruuji, koritaankan samada uu soo koray miyaa loo soo diray? Qaala, markaa Jibriil wuxuu yidhi: nacam, haa, waa la soo diray oo koritaanka waa loo soo diray. Qiila, waxaa la yidhi, malaa'igtii khasanada aheed waxay yidhaahdeen: marxaban, saadafa, wuxuu haleelay, marxaban, makaan waasica ayuu haleelay, bihi isagana u waasic ah. Ama saadafa, wuxuu haleelay, marxaban, makaan waasic ah. Yuqaalu hada alqowlu, qowlka isaga waxaa loo leeyahay lafdiga marxabana waxaa loogu qowlayaa bihi nebiga sala allahu caleyh waalih wasalam. Labada ixraaboodba way ku ixraabi jireen culimmadu. Wa ahlan, wasaadafa, wuxuu haleelay, ahlan, ahl buu haleelay, ahlan yuxibuhu, ahl jecel ayuu haleelay. Xayaahu allaahu, allaha baaqi yeelo, min akhin, walaal xaalo uu yahay allaha baaqi yeelo, wa min khaliifatin, khaliifo xaalo uu yahay allaha baaqi yeelo. Fa nicma alakhu, walaal baa nicmo lahaaday, wa nicma alkhaliifatu, khaliifo ayaa nicmo lahaaday, wa nicma almajii'u, imaatin baa wanaagsanaaday. Macnaha fa nicma alakhu, walaal baa nicmo lahaaday, wa nicma alkhaliifatu, khaliifo ayaa nicmo lahaaday. Almakhsuusu bilmadxi huwa, waa nebiga sala allahu caleyh waalih wasalam ee labadaba makhsuuskoodu. Wa nicma almajii'u, imaatin baa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday, imaatinkoo jaa'a uu yimid. Fa futixa, waxaa loo furay, lahumaa, labadooda, nebiga sala allahu calayhi waalih wasalam iyo Jibriil, waxaa loo furay albaabkii samada saabicada ayaa loo furay. Falamaa khalasa, markay gudbeen albaabka, markay ka gudbeen oo samada saabicada ay dhex galeen, fa idaa waqtigaas ba annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu, biIbraahiima, biru'yati Ibraahiima, Ibraahim aragtidiisii buu ku sugan yahay. Waxaa si kadis ah indhihiisa uga soo horbaxay Nebiyullaahi Ibraahim sala allahu calayh waalih wasalam jaalisun, wa huwa nebi Ibraahim jaalisun, mid fadhiya ayuu ahaa, cinda baabi aljannati, jannada albaabkeeda agtiisa ayuu fadhiyey. Calaa kursiyin, kursi korkiisuu ku fadhiya, kursigoo min dahabin, dahab ka samaysan. Mustanidun huwa nebi Ibraahim mustanidun, mid tiiriyey buu ahaa, dahrahu, isaga dhabarkiisa, ila albeyti almacmuuri, gurigii la camiray oo cibaadada malaa'igta lagu camiray ayuu derbigiisa dhabarkiisu ku tiirsanaa. Macahu, isaga miciisa, Nebiyullaahi Ibraahim miciisana, nafarun, koox ayaa ahaatay, nafarkoo min qowmihi, isaga qoomkiisii ka mid ah. Fa sallama, wuu salaamay, calayhi Ibraahim korkiisa annabiyu baa salaamay nebiga sala allahu caleyh waali wasalam ee.
Faradda wuu radiyey calayhi nebiga korkiisa assalaama, salaamtii buu ka radiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi Nebi Ibraahim: marxaban saadafta, waxaad haleeshay marxaban makaan waasica, bilibnina u waasica, wiilkii asaalixi wanaagsanaa, waannabiyi wa binnabiyi, nebigiina u waasica, nebigii asaalixi wanaagsanaa. Ama yuqaalu hada alqowlu, qowlka isaga waxaa loo leeyahay bilibni asaalixi, wiilkii wanaagsanaa baa loo leeyahay, waannabiyi saalixi wa binnabiyi saalixi, nebigii wanaagsanaa baa loo leeyahay. Suma qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: mur far ummataka, adiga ummadaada, faltukhir, Nebiyullaahi Muxamedow sala allahu calayh waali wasalam, ummadaada waxaad fartaa faltukhir ha badiso min khiraasi aljannati, jannada tallaalkeeda ha badiso, jannada tallaalkeeda ha badiso. Fa inna turaabahaa, turaaba aljanna, jannada ciiddeedu dayibatun tu wanaagsan weeye, waa dhul wanaagsan oo qarsiga aad ugu habboon oo tallaalka aad ugu habboon. Wa ardahaa, wa inna ardahaa, jannada dhulkeedu waasicatun tu ballaaran weeye. Riwaayaadka qaarkood sidii ku sugnayd waxay ahayd inuu yidhi dhulkeedu waa dhul banbannaan, ciiddeeduna way wanaagsan tahay, biyaheeduna way macaan yihiin. Waa saddex arrimood oo markaas abuurka iyo tallaalka aad u anfacda: dhulku inuu bannaan yahay, ciiddu ciid wanaagsan oo abuurka iyo tallaalka ku habboon inay tahay, biyuhu biyo macaan inay yihiin, iyakaa ku wanaagsan ayaa la yidhaahdaa markaas wax ku abuurashadaeh. Marka wa ardahaa, wa ina ardahaa, jannada dhulkeedu waasicatun tu ballaaran weeye. Fa qaala markaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu caleyh waali wasalam, jannada inay tallaashaan, dhulkeedu wuu bannaan yahay waana waasic, inay tallaashaan marka dhulkaasa ku dadaaleen buu yidhi, ummadaada sidaa iga gaarsiiye buu yidhi. Fa qaala nebigu markaa wuxuu yidhi: wamaa qiraasu ljanna, jannada tallaalkeedu muxuu yahay, maxaa lagu tallaalanayaa? Qaala markaa wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Kelimadaa iyadaa baa lagu tallaalanayaa buu yidhi. Wey laa xawla, xeelad ma sugnaanin Ilaahay markaas macaasidiisa markaa laga wareegto, walaa quwata, awoodina ma sugnaanin daacada alle lagu soo jiito, ilaa billaahi, ilaa bimucuunati illaahi, ilaah subxaanahu wa tacaala kaalmadiisa maahana, allihii alcaliyi sarreeye, allihii alcadiimi weynaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: aqri ummataka, ummadaada waxaad u akhrisaa baa layidhi, aqri ummataka, ummadaada waxaad u akhrisaa minii xaggayga asalaama, salaam iiga akhri, ummadaada salaam iga gaarsiiye. Wa akhbirhum, waxaadna u warantaa baa layidhi, ana aljannata, jannadu dayibatu turbati, ciiddeedu mid ay wanaagsan tahay inay tahay, ciid wanaagsan oo tallaalashada ku habboon inay jannadu leedahay, cadbatulmaa'i, biyaheedu tu ay macaan yihiin inay tahay, wa anna qiraasaha, tallaalkeeduna subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar, sidaa inay tahay waxaa lagu tallaalanayaa intaa iga gaarsii buu yidhi. Wa anna qiraasaha kale, jannada tallaalkeeduna waxaa lagu tallaalanayo geedaheedu markii lagu dhawaaqo ay soo baxayaan, subxaana Allaahi inay tahay, usabbixu, waxaan hufayaa subxaana Allah, alle hufnaantiisa ayaan hufayaa, Ilaahay baan xumaan oo dhan markaas ka nasahayaa. Waalxamdu, xamdiguna lilaahi, ilaah buu u sugnaaday. Waa kow. Walaa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro, ila allaahu, ilaah oo kaliya maahane. Wallaahu, ilaahay baa akbaru weyn. Wa cindahu, Nebiyullaahi Ibraahim agtiisa, qowmun qolo ayaa ahaayeen, qoomkuwa juluusun fafadhiyeen, qoomkuwa biidul wujuuhi, wejiyaalkoodu ay cadcad yihiin, qoomkoo amhaalu lqaraatiisi, warqado oo kaleeto ah, warqado oo kaleeto oo caddaankoodu say u cadcad yihiin aad warqad haddeer markaas cusuboo wax ku qorid markaas u diyaarsan aad moodaysa buu yidhi. Wey wa cindahu, Nebi Ibraahim agtiisa, qowmun qola ahaadeen, qoomkoo juluusun fafadhiya, qoomkoo biidul wujuuhi, wejiyaalkooda ay cadcad yihiin, qoomkaasoo amhaalu lqaraatiisi, warqado oo kaleeto ah oo caddaankoodu caddaanka warqadda uu la mid yahay. Wa qowmun, iyo qolo, qoomkoon fii alwaanihim, midabadooda shay-un wax ay ku sugan yihiin, qolo midabadoodu aysan saafi ahayne wax uun wasaqihi midabadooda ay ku dhex jiraanna way ag fadhiyaan biir wey.
Wa qowmun iyo qolo bidhi qoomka fii alwaanihim midabadooda shay-un uu ku sugan yahay. Faqaama waxaa istaageen, waa kow. Faqaama waxaa istaageen baa layidhi haaulaa'i kuwaas, alladiina kuwaasoo fii alwaanihim midabadooda dhexdoodii shay-un wax ay ku sugnaayeen baa istaageen. Fa dakhaluu waxay galeen nahran webi ayay galeen. Faاqtasaluu way qubaysteen, fiihi nahriga dhexdiisii bay ku qubaysteen. Fa kharajuu way soo baxeen. Waqad khalasa walxaal qad khalasa, waa kow, uu saafi noqday min alwaanihim midabadoodii shay-un shay uu ka saafi noqday, ayadoo midabadoodii shay uu ka soo saafi noqday oo midab caddaanihii keliyihii uu ka soo saafi noqday, oo midabkii kuwii kale ay lahaayeen keliyuhu uu ka soo saafi noqday oo midabkaa oo keliyuhu uu ka soo baxay. Waqad khalasa walxaal qad khalasa, fakharajuu way soo baxeen walxaal qad khalasa uu saafi noqday min alwaanihim midabadooda xaggoodii shay-un shay uu ka saafi noqday, oo shayga ka saafi noqday waxa weeye midab saafiya ayaa ka soo baxay oo caddaankii sida kuwii kale caddaankoodii ayaa ka soo saafi noqday. Uma dakhaluu waxay galeen buu yidhi nahran, waa kow. Uma dakhaluu waxay galeen buu yidhi nahran webi ayay galeen buu yidhi, webi bay galeen. Faاqtasaluu way qubaysteen fiihi webigii dhexdiisay ka soo ay ku qubaysteen. Fakharajuu way soo baxeen buu yidhi. Waqad khalasa walxaal qad khalasa uu markaa saafi noqday min alwaanihim midabadoodii shay-un wax uu ka saafi noqday oo wasaqdoodii qaar uu ka haray baa loo wadaa. Tan iyo tii horeba sidaas, wasaqdii iyo wixii ku sugnaa ayaa qaarkood haray, macnuhu waa sidaasa. Fakharajuu way soo baxeen buu yidhi walxaal qad khalasa uu saafi noqday buu yidhi min alwaanihim midabadoodii shay-un shay uu ka saafi noqday oo wasaqdoodii markaas qaar uu haray buu yidhi wey. Suma dakhaluu waxay galeen nahran haalitan webi saddexaad bay galeen. Faاqtasaluu way qubaysteen fiihi nahriga haalidkaa bay ku qubaysteen. Walxaal qad khalasad ay saafi noqotay alwaanuhum midabadoodii. Fa saarad markaas waxay noqotay mithla alwaani asxaabihim saaxiibadoodii kaleetoo Nebi Ibraahim ag fadhiyeen midabadoodii oo kaleeto. Macnuhu waxaa weeye webigii hore markay ku qubaysteen wasaqdoodii qaar baa ka hartay oo midabadoodii qayb ka mid ahaa saafi noqotay. Webigii labaad markay ku qubaysteenna wasaqdii qaar labaada haddana haray oo kamaysan wada harina, haddana xoogaa kalaa ka haro oo midabadoodii qaar kaleoo ka mid ahaa saafi noqday. Webigii saddexaad markay ku qubaysteenna midabkoodii dhammaanba wuu saafi noqday oo wasaqdii dhammaan way ka wada hartay. Macnuhu sidaa wey. Marka faqtasaluu way qubaysteen fiihi webiga haalidka ah bay ku qubaysteen buu yidhi. Waqad khalasad waxaana markaas saafi noqotay buu yidhi alwaanuhu midabadoodiibaa saafi noqotay. Fa saarad markaasay alwaantii waxay noqotay buu yidhi mithla alwaani asxaabihim saaxiibadood midabadoodii oo kaleeta ayay markaa noqotay. Fa jaa'uu way yimaadeen. Fa jalasuu way fadhiisteen ilaa asxaabihim saaxiibadood bay la fadhiisteen. Fa qaala markaa nebigu wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, man haaulaa'i kuwani waa kuwama kuwan kuwii albiidulwujuuhi wejiyaalkoodu ay cadcaddaayeen. Man haaulaa'i kuwani waa kuwama kuwii albiidulwujuuhi wejiyaalkooda ay cadcaddaayeen. Waman haaulaa'i kuwanise waa kuwama aladiina kuwaasoo fii alwaanihim midabadooda shay-un wax ay ku sugnaayeen markii hore ay wax ku sugnaayeen. Wamaa haadihi alanhaaru webiyaalkaanuse maxay yihiin allatii anhaartaasoo dakhaluuhaa anhaarta ay galeenoo fakhtasaluu ay qubaysteen fiihaa anhaartii dhexdeedii. Fa qaala markaa Jibriil wuxuu yidhi: amaa haaulaa'i albiidu lwujuuhi kuwaan iyakaahu wejiyaalkoodu ay cadcad yihiin. Amaa haaulaa'i albiidu lwujuuhi kuwaan iyakaahu wejiyaalkoodu ay cadcad yihiin, fa qowmun qolo weeye qoomkoo lam yalbisuu aan dheehin iimaanahum iimaankoodii bidulmin dulmi aan ku dheehin buu yidhi weye, macaasi aan ku dheehin. Waa qolo iimaankoodii aan wax cisyaana ku dheehin, say u macnaha mu'miniin u ahaayeen iimaankoodu uu saafi ahaa oo markaa wax cisyaana aan la imaanin. Fa qowmun qolo weeye qoomkoo lam yalbisuu aan dheehin iimaanahum iimaankoodii bidulmin aan macaasi aan ku dheehin. Wa amaa haaulaa'i kuwani aladiina kuwaasoo fii alwaanihim madabadooda shay-un wax ay ku sugnaayeen, fa qowmun waa qolo qoomkoo khaladuu dheeheen camalan camal camalkoo saalixan wanaagsan Iyo wa aakhara camal kaleeto aakharkoo sayi'an xun bay isku dheeheen buu wey. Camal wanaagsan iyo camal xun ayay isku dareen. Dad mu'miniinahoo acmaal wanaagsanna la yimaadeen, macaasina la yimaadeen bay ahaayeen. Fataabuu way noqdeen oo webiyaalka ay ku qubaysanayeen waxay ahayd toobadkeenid Ilaahay bay u noqdeen. Fataaba allaahu calayhim, Ilaahay baa noqoshadoodii aqbalay oo towbadoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay buu. Fataabuu way noqdeen oo webiga ay ku qubaysanayeen toobadkeenid buu ahaa macnuhu. Fataaba allaahu calayhim, Ilaahay baa towbadoodii aqbalay. Wa amaa haadihi alanhaaru, webiyaalkan iyakaahi, fa awaluhaa midka ugu horreeya raxmatullaahi baa la yidhaahdaa subxaanahu wa tacaala. Ilaah naxariistiisii baa la yidhaahdaayo waxaa lagu magacaabaa magaciisaba raxmatullaahi baa la yidhahda. Waa Ilaahay naxariistiisii subxaanahu wa tacaala. Tusaalaha webigale waxaa laga soo qaaday baa naxariistii Ilaahay ah. Wathaani, webiga labaadna nicmatullaahi baa la yidhaha, magaciisa isagaba si tasmiyadaasuu leeyaho nicmatullaahi baa la yidhaahdaa. Wathaalithu, midka saddexaadna saqaahum rabbuhum sharaaban tahuuran, isimka calamkaahu leeyahy. Jumladaasoo dhan ayaa waxay u tahay isim calama u aho, magacaas ayaa la yidhahdaa baa la yidhi wey. Saqaahum wuxuu waraabiye rabbuhum Rabbigood sharaaban cabitaan buu ka waraabiyey, cabitaankaoo dahuuran wax dahira, cabitaan wax dahira ayaa Rabbigood subxaanahu wa tacaala uu ka waraabiyey. Marka jumladaas oo dhan ayaa magaciisii aho isimka calam u ah baa layidhi. Wa qiila waxaa la yidhi haadaa kani makaanuka, adiga meeshaadii weeye, wa makaanu ummatika, ummaddaada meeshoodii weeye. Adiga ummaddaada halkanaa idiin deegaan ah baa nebiga lagu yidhi sala allahu caleyh waali wasalam. Wa qiila waxaa lagu yidhi haadaa makaankani waa jannada meeshii markaa laga joogay, makaanuka adiga booskaagii weeye, wa makaanu ummatika, ummaddaada makaankoodii weeye. Wa idaa waqtigaasba huwa nebigu biummatin biummatihi biru'yati ummatihi, ummaddiisa aragtideedii buu ku sugan yahay, ummaddaasoo shadrayni laba bar ah buu yidhi wey. Wa idaa waqtigaasba huwa nebigu biummatihi biru'yati ummatihi, ummaddiisa aragtideedii buu ku sugan yahay, ummaddaasoo shadrayni laba bar ah buu yidhi wey, laba qaybood ah oo laba qaybood u kala qaybsan. Shadrun bar calayhim iyaka korkooda hiyaabun maryo ahaaday, hiyaabtaasoo ka annahaa sidii iyada alqaraadiisu warqada ah buu yidhi wey. Maryo aad u cadcad oo wax wasaqa inaba hala arka hala ekaatee aan lagu arag ayaa qaarkood sitaan. Shadrun bar buu yidhi calayhim iyo korkooda hiyaabun maryo ahaaday, hiyaabtaasoo ka annahaa sidii iyadoo alqaraadiisu warqada ah buu yidhi. Wa shadrun barna calayhim iyaka korkooda hiyaabun maryo ahaada, maryahaasoo rumdun dambasaysan oo midabka dambaska oo kale leh, kuwa dambasaysan ah buu yidhi wey. Rumdiga macnaha waxaa la yidhaha jamcu armada baa la yidhaha, wahuwa aladii calaa lowni ramaadi, waa midabka dambaska oo kaleeto waxaa leh baa la yidhaha, marada leh baa la yidhahdaa. Marka wa shadrun barna calayhim iyo korkooda hiyaabun marya ahada, maryahaasoo rumdun kuwa dambasaysan ah buu yidhi wey. Fa dakhala wuxuu galay baa la yidhi Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh waaalih wasalam albeyt almacmuura, gurigii la camiray oo cibaadada malaa'igta lagu camiray ayuu galay baa la yidhi. Gurigii cibaadada malaa'igta lagu camiray ayuu galay baa albeyt almacmuura, gurigii la camiray bidikri illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dikrigiisiya wa kahrati almalaa'ikati lagu camiray baa layidhi. Wa dakhala waxaa galay macahu nebiga maciisana aladiina kuwii calayhim iyo ka korkooda athiyaabu maryihii ay ku sugnaayeen, maryihii albiidu cadcadaayeen, kuwii maryaha cadcad sitay baa ka dabagaleen beytulmacmuur. Wa dakhala waxaa galeen macahu nebiga maciisa aladiina kuwii calayhim iyo korkooda athiyaabu maryuhu ay ku sugnaayeen, maryihii albiidu cadcadaayeen. Wa xujiba waxaa la xijaabay alaakharuuna kuwii kaleeto aladiina kuwaasoo calayhim iyo korkooda athiyaabu maryuhu ay ku sugnaayeen, maryihii arrumdu ee kuwa dambasaysan ahaayeen baa la yidhi. Kuwaas ayaa la celiyey oo albaabka ayaa lagu celiyey oo beytulmacmuur wax kama aysan gelin. Wa xujiba waxaa la xijaaba alaakharuuna kuwii kaleeto aladiina kuwaasoo calayhim iyo korkooda athiyaabu maryuhu ay ku sugnaayeen, maryihii arrumdu ee dambasaysnaayeen, kuwa dambasaysan ahaayeen. Wahum walxaal hum ayakuna calaa khayrin, khayr korkiisa ay ku sugan yihiin ayaa la xijaabay, ayakoo ayakuna dad khayr le nafsadoodu ah ayaa la xijaabay bir wey. Wahum walxaal hum ayakuna calaa khayrin, khayr korkii ay ku sugan yihiin baa la xijaabay bir wey. Waa kow macnaha warkaas. Wahum calaa khayrin waxaa la yidhi hada dafcun lima yutawahamu anahum laysuu calaa khayrin lixajbihim.
Mar haddii la xijaabay dad khayr la inaysan ahayn, ay macnaha tawahumkii noocaas ahaa ka hortegid iyo difaacid laga hortegaya ayaa waxaa loo yidhi wahum calaa khayrin buu nebigu u yidhi sala allahu caleyh waali wasalam. Fa sallaa wuu tukaday nebigu sala allahu caleyh waali wasalam beytulmacmuur buu ku tukaday. Waman macahu dadkii asaga miciisa ahaayo min almu'miniina mu'miniinta ahaana way tukadeen fi lbeyti almacmuuri, gurigaa la yidhaahdo beytulmacmuur bay ku tukadeen. Waidaa waqtigaasba huwa beytulmacmuur yadkhuluhu waxaa gelaya kulla yowmin maalin la arko 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa soo gelayaan baa layidhi. Waidaa waqtigaasba huwa beytkaa la yidhaha beytulmacmuur ay kusoo tukadeen, yadkhuluhu beytkaa waxaa gelaya kulla yowmin maalin la arka 70,000 malakin, 70,000 oo malag. Laa yacuuduuna malaa'igtaasi man soo noqonayaan ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa inta laga gaarayo ma soo noqonayaan, kuwii marku tukadaahay ku soo noqon mayaan. Wa innahu beytulmacmuurna bixidaa'i alkacbati, kacbada qaabilkeeda ayuu ku sugan yahay, kacbada korkeeduu aad ugu beegan yaho ugu toosan yahay. Wa innahu beytulmacmuur bixidaa'i alkacba, kacbada qaabilkeeda ayuu ku sugan yahay. Low khara hadduu dhici lahaa minhu beytulmacmuur xaggiisa xajarun dhagax hadduu ka soo dhici lahaa, la khara wuxuu dhici lahaa calayhaa kacbada korkeeda ayuu ku dhici lahay oo kacbaduu ku soo hooban lahay oo meel kale muusan aadin siday ugu toosan tahay. Aakhiru maa calayhim haadaa dukhuulkaa isagaahi iyo tukashadaasi aakhiru maa calayhim iyaka wixii korkooda ahaa midkii ugu dambeeyey weeye. Gelitaankaas ay soo galeen 70,000, tukashada ay ku tukadeen iyo bixitaankaas ay ka baxeen wixii korkooda ahaa wixii ugu dambeeyey weeye. Maxaa waxaa looga jeedaa macnaha ictibaarka beytulqudsi beytulmacmuur aan ku idhaahdo, wixii macnaha wixii ku saabsanaa oo ayaka ku tacalluqay hal mara inay inta soo galaan oo ku tukadaan ay ka baxeen unbay ahayd. Ama cibaadaad kaleeto oo markaas ay ku cibaadaysanayaanoo tasbiix iyo taxmiid iyo cibaadaad kaleeto way jiraan, laakiin si waxaa loo wadaa wax beytulmacmuur ku saabsan waa un hal mara ayaa mid la arko malaa'igta ka miduu soo gelayaa kana baxaya intuu ku tukado. Marka aakhiru maa calayhim haadaa dukhuulka isagaahi aakhiru maa calayhim iyaka korkooda wixii ahaa wixii ugu dambeeyey wey. Ee ina dukhuulahum ayaka gelitaankoodii albeyt almacmuura ay soo galeen iyo wacadamu cawdihim soo noqoshadooda lawaayideedii lahu isaga ay ku soo noqdaan bacda khuruujihim bixidooda ka gadaal minhu isaga ay ka baxaan, aakhiru maa calayhim wixii korkooda ahaa wixii ugu dambeeyey weeye binisbati lilbeyt almacmuuri, beytka beytulmacmuur la yidhahda nisbadiis waa wixii ugu dambeeyey. Wax kaloo cibaado ahoo beytulmacmuur ku saabsan laguma waajibin oo laguma lahaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed, riwaaya kaleeta waxaa ku sugneed oo xadiidka qisadan qisatu lisraa waalmicraaj xadiidkaa ku soo arooray, riwaayo kaleoo riwaayaadkiisa ka mid a waxaa ku sugnaa innahu xaalo iyo sha'niye curidad waxaa la bandhigay calayhi nebiga korkiisa al aaniyatu weelashii baa loo bandhigay, weelashii athalaahatu saddexda ahaayeen, weelashii almutaqadimatu hormareen. Fa akhada markaasuu wuxuu qaatay oo riwaayadii hore noogu soo hormareen. Fa akhada wuxuu qaatay weelashaas wixii ku jiray wuxuu ka qaatay allabana caanihii ayuu qaatay, weelkii caanuhu ku jireen uu qaatay, wixii ku jirayna uu cabbay. Fa sawaba waxaa sawaabiyey, waxaa inuu sidii sawaabka aheed uu maray u sheegay Jibriilu Jibriil. Sawaba Jibriilu, Jibriil wuxuu sawaabiyey ficlahu nebiga ficilkiisii kamaa taqadama sidii hormartay. Wa qaala wuxuuna yidhi kamaa fii riwaayatin, riwaayo sidii ku sugneed wuxuu yidhi oo kayfiyadu u sawaabiya sidaan ayay ahayd: haadihi alfidra, haadihi qaadashadan iyadaahoo caanaha aad qaadatay, alfidratu calaamatu alfidrati, islaamnimada calaamadeedii weeye buu yidhi. Qaadashadan aad caanaha qaadatay waa calaamadii markaas islaamka tusaalaynaysay buu yidhi, allatii fidradaasoo anta adiguba calayhaa ayada korkeeda aad ku sugan tahay wa ummatuka ummadaaduna ay ku sugan yihiin. Fa sawaba wuxuu sawaabiyey Jibriilu Jibriil ficlahu nebiga ficilkiisii kamaa taqadama sidii hormarto riwaayadii hore noogu soo hormartay. Wa qaala Jibriil wuxuuna yidhi kamaa fii riwaayatin riwaayo dhexdeeda sidii ku sugnayd: haadihi tani alfidratu calaamatu lfidrati, islaamnimada ama diinta calaamadeedii weeye buu yidhi. Waa calaamadii, waa kow calaamatu lfidrati weeye allatii fidradaasoo anta adiguba calayhaa fidrada korkeeda aad ku sugan tahay Waa diinulislaamka calaamadeedii, allatii fidradaasoo anta aduguba calayha iyada korkeeda aad ku sugantaha, wa ummatuka ummadaaduna ay ku sugan yihiin. Uma rufica waxaa loo kor yeelay ilaa sidrati almuntahaa, yoolowga gobtiisii xaggeeda loo kor yeelay, geedkii gobta ahaa ee markaas lagu yooloobayey xaggiisaa nebiga sala allahu calayh waali wasalam loo kor yeelay. Uma rufica waxaa loo kor yeelay nebiga ilaa sidrati almuntahaa, yoolowga gobtiisii xaggeeda loo kor yeelay. Wa ilayhaa sidradaa xaggeedaa yantahi waxaa ku yooloobaya maa yacariju waxa kora min alardi dhulka xaggiisa waxa ka koraahi iyada ayay ku yooloobayaan. Fa yuqbadu waa la qabanayaa, minhaa sidrada xaggeeda laga qabanayaayo samada xaggeeda dhulka xaggiisa wixii ka kora markii sidratulmuntahaa ay tagaan ayaa la qabanayaayoo ma dhaafayaanoo malaa'ig meeshaas joogta ayaa qabanayaan. Fa yuqbadu waa la qabanayaa, waa la qabdoonaya, macnaha waa la qabanayaa, minhaa sidratulmuntahaa xaggeedaa laga qabanayaa. Wa ilayhaa sidradaa xaggeedu ilayhaa iyadaa sidradaasuu yantahi ku soo yooloobayaa maa yahbidu waxa soo hoobta min fawqin xagga sare waxa ka soo hoobta buu yidhi wey. Xagga sare waxa ka soo hoobtaana ayada ayay ku yooloobayaan. Fa yuqbadu waa la qabdoonayaa, waa la qabanayaa, minhaa sidrada xaggeeda laga qabanayaa. Wa idaa waqtigaasba hiya sidratulmuntahaa geedda la yidhaah shajaratun waa geed, shajaradoo yakhruju uu soo baxayo min aslihaa jiridooda hoose anhaarun webiyaal ay ka soo baxayaan. Wa idaa waqtigaasba hiya geeddaa la yidhaahda sidratulmuntaha shajaratun geed weeye, shajaradoo yakhruju ay soo baxayaan min aslihaa jiriddeeda hoose anhaarun webiyaal ay ka soo baxayaan. Waa kow. Anhaartaasoo min maa'in biyo ah baa la yidhi, maa aasoo hayri aasinin mid doorsoomay aan ahayn, mid doorsoomay kayrkiisa. Waa kow. Yakhruju waxaa ka soo baxaya min aslihaa jiriddeeda hoose anhaarun webiyaal baa ka soo baxaya, webiyaalkaasoo min maa'in biyaa maa aasoo hayri aasinin mid doorsoomay hayrkiisa ah buu yidhi wey, oon doorsoomin macnuhu. Wa anhaarun baa ka soo baxayaan webiyaal, webiyaalkaasoo min labanin caana ah, labankaasoo lam yataqayar uusan doorsoomin dacmuhu dhadhankiisii uusan doorsoomin. Wa anhaarun webiyaalna way ka soo baxayaan, anhaartaasoo min khamrin khamro ah, khamradaasoo ladatin mid u macaan ah baa la yidhi lishaaribiina kuwa cabbaya mid u macaanaho ay ku macaansanayaan ah baa layidhi. Wa anhaarun baa ka soo baxayaan anhaartaasoo min khamrin khamro ah, khamradaasoo ladatin tu macaan ah baa la yidhi lishaaribiina kuwa cabayana u macaan. Wa anhaarun baa markaas ka soo baxaya baa layidhi, anhaartaasoo min casalin malab ah baa la yidhi, malabkaasoo musafan la saafi yeelay. Yasiiru wuxuu soconayaa baa layidhi alraakibu midka gaadiidka fuushani, midka gaadiidka fuushani weliba gaadiidka dheereeya sidii bacdu riwaayaad oo saxiixa ku soo aroortay. Yasiiru wuxuu soconayaa alraakibu midka gaadiidka fuushani fii dillihaa geeddaa sidratulmuntaha la yidhaahdo hooskeeda dhexdiisa wuxuu ku soconayaa 70 caaman, 70 dayrood baa 70 sano, 70 sano ayuu ku soconayaa. Laa yaqdacuhaa xaalo uusan goynaynoo uusan hooskeeda ka gudbaynin qofka gaadiidka dheereeyo wataahi. Hadduu dhinaca inta socod kaga bilaabo dhinaca kale tag uu is yidhaahdo 70 sano ayay ku qaadanaysaa asagoo dhinaceedii kale aan taagin aan tegin. Waa kow. Laa yaqdacuhaa xaalo uusan goynayn buu markaa 70 sano ku soconayaa buu wey. Waidaa waqtigaasba nabaquhaa ayada midhaheedu, nabaquhaa ama nabquhaa midhaheedu geeddaas iyadaah sidratulmuntaha la yidhaha midhaheedu mithlu qilaali hajara, magaalada Hajara la yidhaahdo qulladaheedu oo kaleeta weeye. Caashuumada magaalada Hajara la yidhaahdo caashuumada waaweyn ee laga isticmaalo oo kaleeta weeye baa la yidhi midhaheedu. Waidaa waqtigaasba waraquhaa iyada caleemaheedu ka aadaani alfiilati, ka aadaani alfiilati, waa kow, ka aadaani alfiyala miyuu yidhi, ka aadaani alfiyalati maroodiyaalka dhagahooda oo kaleeta weeye baa la yidhi. Sida ay caleenteedu u balballaaran yihiin ay u waawen yihiin dhaga maroodi baad mooddaa. Waidaa waqtigaasba waraquhaa caleemaheedii ka aadaani alfiyalati maroodiyaalka dhagahoodii dhagayaalkoodii oo kaleeta weeye.
Takaadu waxay sigaysaa baa layidhi alwaraqatu caleentu tuqadii inay daboosho haadihi lumma, ummaddan iyadaah ee muxamadiyadaah ee ummatulijaabada ah oo dhan inay daboosho ay hoos u noqoto ayay halka caleenihi sigaysaa baa layidhi, geedkaa sidratulmuntaha la yidhaahdo. Takaadu waxay sigaysaa alwarqatu caleentii baa layidhi tuqadii inay daboosho haadihi lumma, ummaddan iyadaa baa layidhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed riwaayo kale waxaa ku sugneed alwarqatu caleentii warqadoo minhaa sidratulmuntahaa xaggeeda ka ahaatay tudillu waxay hoosinaysaa alkhalaa'iqa, makhluuqaadkiibay hoosinaysaa, wixii la abuuray bay hoosinaysaa baa layidhi. Waa kow. Calaa kulli warqatin caleen la arka korkeedii, caleentoo fiihaa sidratulmuntahaa dhexdeeda ku sugan malakun malag baa ahaaday baa layidhi. Calaa kulli warqatin caleen la arka korkeeda, caleentoo fiihaa sidratulmuntahaa dhexdeeda ku sugan malakun malag baa ahaaday. Faqashiyahaa waxaa daboolay, haddii caleen walba malag uun nooc gooniya ilaahay uu sameeyey uu dul saaran yahay. Faqashiyahaa waxaa daboolay alwaanun midabo, khashiyahaa sidratulmuntahaa waxaa daboolay alwaanun midabaa dabooleen, alwaantoo laa yudraa aan la garanayn maahiya waxa ay tahay. Midabo cadadkeedu iyo siday u kala duwan tahay iyo noocyada ay tahay ilaahay keliyuhu uu garanayo ayaa ku degeen oo dabooleen oo malaa'igtaasa. Faqashiyahaa waxaa daboolay alwaanu midabo bir, alwaantoo laa yudraa aan la garanayn maahiya waxay tahay. Falamaa khashiyahaa sidratulmuntahaa markuu daboolay min amrillaahi alla arrinkiisa xaggiisa xaalo uu ka ahaaday maa khashiyahaa wixii daboolay taqayarad way doorsoontay, midabkeedii geednimaadka oo dhani wuu doorsoomay biir wey malaa'igtaasu markay ku degeen. Falamaa khashiyahaa sidratulmuntahaa markay dabooleen min amrillaahi subxaanahu wa tacaala alla arrinkiisa xaggiisa xaalo uu ka ahaaday maa khashiyahaa wixii daboolay taqayarad way doorsoontay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed riwaayo kale waxaa ku sugneed taxawalad way wareegtay, riwaayo macnaha taqayarad beddelkeedii riwaayo kale waxaa ku sugneed taxawalad way wareegto, macnaha bimacnaa taqayarad weeye, way doorsoontay. Yaaquutan jawharta yaaquud la yidhaahdo iyo wazabarjudan wazabarjadan jawharta zabarjadka la yidhaahdo ayay u doorsoonto ay caleenteedii oo dhan isu beddeleen buu yidhi wey. Jawharta yaaquudka la yidhaahdo iyo jawharta zabarjadka la yidhaahdo ayay caleemaheediiba isu beddeleenba. Famaa yastadiicu ma awooda buu yidhi axadun qofna an yancutahaa inuu tilmaamo min xusnihaa min ajli xusnihaa quruxdeeda darteed qofna inuu tilmaan ka bixiyo ma awooda buu yidhi nebigu sala allahu caleyh waali wasalam. Famaa yastadiicu ma awoodo axadun qofna an yancutahaa geeddaa sidratulmuntaha la yidhaahdo inuu tilmaamo min xusnihaa min ajli xusnihaa quruxdeeda darteed. Fiiha sidratulmuntaha buu ku sugan yahay faraashun haada haade, faraashkoo min dahabin dahab ka samaysan buu yidhi wey. Maalkaa la yidhaahdo ayaxa asalka waxaa la yidhaahdaa, waxaa faraashka hadda waxaa loo wadaa waa jaraadun, horta waa ayax. Wa aslulfaraashi baalka faraashka la yidhaahdo asalkiisina maa huwa maa yulqii nafsahu fi siraaji min altayri wa huwa akbaru min addubaabi. Waxaa la yidhahdaa baalkaas xilliga roobabowda ah layrarka iyo dababka iyo ku daata haada haadaha ay dhihi jireen culimmadu, kaas ayaa la yidhaahdaa. Laakiin hadda jaraadkii baa loo wadaa baa la yidhi, bimacna aljaraad baa loo wadaa ayaxii ah. Marka fiihaa waxaa ku sugnaa sidratulmuntahaa dhexdeeda waxaa ku sugnaa faraashun ayax baa ku sugnaa, faraashkaasoo min dahabin dahab ka samaysan. Waidaa waqtigaasba fii aslihaa geeddaa jiriddeeda, geeddaa la yidhaha sidratulmuntahaa jiriddeeda arbacatu anhaarin webiyaal afar ha ahaadeenoo afar webi ayaa markaas ka burqanayaan, ayaka jiriddeeda ka burqanayaan. Nahraani laba webi, baatinaani laba hoose weeyo xagga hoose ayay u baxayaan. Wa nahraani laba webina daahiraani laba sare weeyo xagga sare ayay u baxayaan. Fa qaala nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu caleyh waali wasalam, maa haadihi alanhaaru webiyaalkan sidratulmuntahaa jiriddeeda ka burqanayaa maxay yihiin yaa Jibriilu Jibriilow? Qaala Jibriil markaa wuxuu yidhi ama albaadinaani labada hoose fa nahraani laba webi weeye, nahraankaasoo filjannati jannada dhexdeeda ku sugan. Wa ama aldaahiraani labada kore fanniilu webiga Niil la yidhaahdiyo walfuraatu webiga Furaad la yidhaahda weeye buu yidhi. Waa Niil iyo Furaad buu yidhi labadaa iyakaahu. Macnuhu waxa weeye waa tusaalahoodii iyo musulkoodii weeye labadaas iyakaahi. Waa kow.
Fanniilu walfuraatu weeye buu yidhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed annahu nebigu sala allahu calayh waali wasalam ra'aa wuxuu arkay Jibriila, malagga Jibriil la yidhaahdo ayuu arkay. Malaggaa Jibriil la yidhaahdo ayuu nebigu arkay sala allahu calayh waali wasalam. Cinda sidrati, geedkaa gobtaa agtiisa ayuu ku arkay. Walahu walxaal lahu Jibriil ay u sugnaadeen 600 janaaxin, 600 oo garab iyadoo ay u sugnaadeen ayuu arkay, oo abuuristiisii asalka aheed oo malakiyada uu ku sugan yahay. Abuuris mar aan macnaha abuuristiisii asalka ahayd ahaynoo rujuuliya iyo sida insaankaoo kale ama bani aadamkaoo kaleeto ayuu isugu soo suurayn jiray sida badan, isagoo nin la odhan jiray saxaabada ka mid ahaayoo Dixyatu bnu Khaliifata Alkelibi la dhihi jiray oo aad u qurux badnaa, asagoo u eg ayuu markaas u imaan jiray, ilaa saxaabada qaarkood inta arkaan, sida Anas ibni Maalik iyo Umu Salama iyo Cabdullaahi ibni Cabbaasin iyo dad badan oo saxaabada ka sugnaatay, intay arkeen ay moodeen nebiga axadka la sheekaysanaya inuu yahay Dixyatu bnu Khaliifata Alkelibi. Marka wuxuu yidhi ra'aa wuxuu arkay, innahu nebigu ra'aa wuxuu arkay buu yidhi Jibriila, Jibriil ayuu arkay cinda sidrati, geedkii gobta ahaa agtiisa ayuu ku arkay, geedkaa Sidratulmuntaha la yidhaahdo. Walahu walxaal lahu Jibriil uu u sugnaadeen 600 janaaxin, 600 oo garab ay u sugnaadeen. Kullu janaaxin garab la arko minhaa Sidratulmuntaha xaggeeda ka ahaaday qad sadda yaa kullu janaaxin garab la arko minhaa ajnixadaas ka mid aan ku idhaahdo. Sidratulmuntaha yaana kaaga celin damiirka, waa ajnixada Jibriil baa loo jeedaa, yaana ka hadlayn. Kullu janaaxin garab la arko minhaa ajnixada xaggeeda ka ahaada garbahaas qad sadda wuxuu awday al ufuqa, jihooyinkuu awday buu yidhi, jihooyinka ayuu awdaya. Yatanaaharu waxaa ka daadanaya, waa kow, yatanaaharu waxaa ka daadanaya min ajnixatihi garbihiisa xaggoodii attahaawiilu, shadaa'id baa ka daadanayaan buu wey. Alumuuru almuhawilatu alcadiimatu baa ka daadanaysa, umuur macnaha culculus oo markaas waaweyn oo wax hawl iyo shiddo gelisa ayaa ka daadanaysa buu wey. Yatanaaharu waxaa daadanaya min ajnixatihi isaga garbihiisii atahaawiilu baa ka daadanayaan buu wey. Tahaawiil shadaa'id baa ka daadanayaan. Adduru baa ka daadanayaan, luulkii waaweynaa iyo walyaaquutu yaaquudkii baa ka daadanayaan bil wey. Jawharta yaaquudka la yidhaahdo iyo duriga waa allu'lu'u lkibaaru baa duriga la yidhaahdaa, luulkii waaweynaa kuwa ayaa ka daadanayaan. Mimaa kuwii xaalo ay ka mid yihiin duriga iyo yaaquudku laa yaclamuhu uusan ogeyn ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha ka daadanaya oo tahaawiisha ah oo lagu bayaaniyey adduru walyaaquutu ay ka mid yihiin, oo waxay ka mid yihiin kuwo ka daadanayo oo aan Ilaahay maahna cid kale garanayn. Mimaa kuwii xaalo ay ka mid yihiin bay ka daadanayaan duriga iyo yaaquudku laa yaclamuhu uusan ogeyn ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Suma akhada wuxuu qaaday, wuxuu maray nebigu sala allahu calayh waali wasalam cala alkawhari, webiga Kawharka la yidhaahdo, macnaha calaa shaati'i lkawhari baa loo jeedaa, webiga Kawharka la yidhaahda qarkiisii ayuu maray. Webigaa Kawthar la yidhahda qarkiisuu nebigu sala allahu calayh waali wasalam uu maray. Xataa dakhala ilaa uu galay aljannata, jannada ilaa uu galay buu webigaa Kawthar qarkiisa uu ku socday bidhi. Fa idaa waqtigaasba fiihaa jannada dhexdeeda maa shay baa ku sugan laa caynun ili ra'daysan arkin buu yidhi wey, walaa udun dhegina samicadaysan maqlin, walaa khadara aana ku dhicin calaa qalbi basharin, bini aadam qalbigiisna aan ku dhicin buu yidhi wey. Fa idaa waqtigaasba fiihaa jannada dhexdeeda nebigu hadduu galay sala allahu calayh waali wasalam maa shay baa ku sugan laa caynun ili ra'daysan arkin buu yidhi, shay aan ili arkin, macnaha indhaha bani aadamkaa loo jeedaa. Walaa khatara calaa qalbi basharin taas ugu dambaysa sida laga faa'iidaysanayo isha aan arkin jannada waxa ku sugani waa isha bani aadamka ayaa loo jeedaa. Sababtu waxaa weeye indhaha malaa'igtu way arkeen, malaa'igtu way arkeen. Sababtu waxaa soo aroortay oo axaadiis marka saxiixa ku soo aroortay in nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu yidhi jannada ayaa la sameeyey. Markaasaa la yidhi Ilaah wuxuu ku amray Jibriil inuu galo oo soo fiiriyo. Waa uu galay, waa uu soo fiiriyey. Markaasuu waxaa la yidhi ka warran. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahayow axad arkaahi tan axad loo sifeeyo oo loo tilmaamaahi waa uu gelayaa buu yidhi wey. Markaa kabacdi baa wuxuu yidhi waxaa lagu ooday nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wax allaaliya makaarihida wixii la dhihi jiro naftu ay dhibsanaysay baa lagu ooday.
Markaasaa la yidhi haddaba bal soo eeg. Markaasuu soo eega iyadoo makaarihdii lagu wareejiyey oo derbigeedu uu yahay wax allaale wixii nafta dhibayey. Markuu soo eegay buu wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka cabsanayaa cidiba inaysan gelin baan ka cabsanayaa buu yidhi. Markaasaa haddana naartii la sameeyey, markaasaa la yidhi soo eeg. Marka wuxuu yidhi ka warran baa la yidhi. Markuu soo eegay markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay tan cid loo sifaysaa qof loo sifeeyaahi ma gelaya buu yidhi. Markaasaa waxaa lagu ooday shahawaadkii, dayr baa loo sameeyey, dayrkaasoo ganjeelluhu u xidhan yahay oo ah shahawaadkii, wax allaalihi wixii naftu jecleed ayaa ood looga dhigay. Markii lagu oodaa la yidhi haddaba soo eg baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi markii uu arkay iyadoo shahawaadkii lagu ooday buu wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka cabsanayaa cidiba inaysan ka badbaadin aan tan ka cabsanayaa buu yidhi, oo qof walba ay u gal buu yidhi. Sidaa ayuu yidhi. Marka malaa'igtu way arkeen oo indhaha la leeyahay ma aysan arkin iyo dhagaha la leeyahay ma aysan maqlin, waa dhagaha bani aadamka unbaa loo jeedaa, sida fiqrada ugu dambaysa walaa khadara calaa qalbi basharin ba sidaad ka faa'iidaysanayso. Fa idaa waqtigaasba fiiha iyada dhexdeeda maa shay baa ku sugan laa caynun ili ra'daysan arkin, walaa udunun dhegina samicadaysan maqlin, walaa khadara aana ku dhicin calaa qalbi basharin bani aadam qalbigiisna aan ku dhicin, oo bani aadam qalbigiisa uusan fakeri karin xataa waxa ku sugan meeshaas. Fa ra'aa wuxuu arkay nebigu sala allahu calayh waali wasalam calaa baabiha, jannada albaabkeedii buu arkay. Albaabkii jannada ayuu arkay oo indhihiisu waxay ku dhaceen albaabkii jannada, maktuuban xaalo uu yahay mid lagu qoray oo albaabka korkiisa lagu qoray alsadaqatu sadaqadii bicashri amhaaliha, mahalkeeda tobankiis bay ahaatay. Waalqardu waxa amaahda la yidhaahdaana bi 18, 18 weeye buu yidhi. 18 ayay ahaatay, mahalkeeda 18kiisay ahaatay. Waxaan arkay buu yidhi albaabkii jannada oo ay ku qoran tahay sadaqo qofkii bixiya 10 jeer ayaa loo laabayaayoo ajrigeeda waa loo 10 laabayaa. Qofkii amaahda waxaa la yidhaahda bixiyana waxaa loo laabayaa 18 jeer baa loo laabayaa buu yidhi, oo 8 jeer baa loogu darayaa intii qofkii sadaqada bixiyey. Fa idaa waqti marka wuxuu yidhi fara'aa wuxuu arkay calaa baabiha nebiga jannada albaabkeedii buu arkay maktuuban xaalo uu yahay mid lagu qoray asadaqatu sadaqadii bicashri amhaaliha, mahalkeeda tobankiis bay ahaatay, iyadoo kale tobankeed bay ahaatay. Waalqardu amaahdiina bi 18, 18keed, 18 bay ahaatay. Macnaha bi 18 amhaaliha baa loo jeedaa, mahalkeeda 18kiisay ahaatay. Fa qaala markaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam yaa Jibriilu Jibriilow, maa baalu lqardi, amaahda xaalkeedu waa maxay? Afdala mid ka fadli badan xaala ay tahay min asadaqati sadaqadii buu yidhi. Sababta keentay amaah oo ah shay inta la kala qaato la isu soo celinayo isaga beddelkiisii, waxa keenay wixii caadi la isu siiyey inuu ka fadli badnaadaay waa maxay buu yidhi. Maa baalulqardi, amaahda xaalkeedu waa maxay buu yidhi, afdalatu fadli badan xaala ay tahay min asadaqati sadaqadiina ka fadli badan. Qaala Jibriil markaa wuxuu yidhi lianna saa'ila midka weydiisanayaahi yas'alu wuu weydiistaa wa cindahu walxaal cindahu isaga agtiisa shay-un shay uu yahay buu yidhi. Waalmustaqridu laakiin midka wax amaahanayaahi laa yastaqridu ma amaahdo ilaa min xaajatin baahi xaggeeda uun maahane si kale waxma amaahda buu yidhi. Qofkan wax weydiisanayo dadku ay waxa la isiiya lihi asagoo wax haysta inuu markaas waa suurtagal uu yidhi wax kaleeto uu istigtaar ula jeedo xoolabadsi ula jeedo inuu dadka weydiisto uu ka qaata waa suurtagal uu yidhi. Laakiin qofka dayn qaadanaya waa qof dani kaliftay buu yidhi wey. Markaas dayn ma qaato qof aan dani kalifin buu yidhi wey, waa qof dani ku kaliftay. Kan wax weydiisanaya dadku wax ay siinayaan oo wax u hibaynayaan oo wax ku sadaqaynayaan ayadoo aan dani kalifin in wax lagu sadaqeeyo ama asagu dadka uu wax weydiistaa suurtagala. Laakiin dayn midka qaadanayaahi danaa ku kaliftay, macnuhu waa saasay u kala fadli badan yihiin buu yidhi. Qofkii marka dayntaas siiya oo ka suganayahay marka sidaasuu uga fadli badan yahay buu yidhi. Lianna alinsaana qaala Jibriil wuxuu yidhi lianna alinsaana insaankii yasalu wuu weydiisanaya wa cindahu alxaal cindahu isaga agtiisii shayun shay uu yahay. Waalmustaqridu midka amaahanayaana laa yastaqridu ma amaahda buu yidhi ilaa min xaajatin baahi xaggeeda inuu ka amaahdo maahana buu yidhi, oo sababta ku kaliftay ay baahi tahay. Fa saara wuu socday nebigu sala allahu calayh waali wasalam macnaha filjannati buu ku socday baa loo wadaa, jannada dhexdeedii. Fa idaa waqtigaasba huwa nebigu bianhaarin biru'yati anhaarin, waa riwaayadii dambe oo haaniyada ahayd, waa riwaayadan wa fii riwaayatin ra'aa Jibriila uu ka soo bilaabay, riwaayadaasaad dhex socotaah ogow, riwaayadii hore qaybo ka mid ayaa lagugu dhex celiyey. Marka wuxuu yidhi waidaa waqtigaa fa idaa waqtigaasba huwa nebigu bianhaarin webiyaal buu ku sugan yahay, biru'yati anhaarin webiyaal aragtidoodu ku sugan yahay, webiyaalkaasoo min labanin caana ka samaysan, labankoo lam yataqayar uusan doorsoomin dacmuhu dhadhankiisu. Wa anhaarin Wa biru'yati anhaarinna wuu ku sugan yahay webiyaal aragtidoodii, webiyaalkaasoo min khamrin khamro ah, khamradaasoo ladatin mid macaana lishaaribiina kuwa cabbayana u macaan. Wa anhaarin wa biru'yati anhaarin buu ku sugan yahay webiyaal aragtidoodii, webiyaalkaasoo min casalin malab ah buu yidhi, malab ka samaysan, malabkoo musafan la saafi yeelay buu yidhi. Waidaa waqtigaasu fiiha jannada dhexdeedii janaabidullu'lu'i, jawharta luulka la yidhaahdo qubadaheediiyaa ku sugan, qubadihii luulka ayaa ku sugan, jawharta luulka la yidhaahdo qubadihii laga sameeyey baa ku sugan buu yidhi. Waidaa waqtigaasu fiiha jannada dhexdeedii janaabidulu'lu'i, jawharta luulka la yidhahdo qubadaheedii baa ku sugan buu yidhi. Waidaa waqtigaas rumaanuhaa, jannada rumaankeedu, geedkaa rumaanka la yidhaahdaahe, kadilaa'i wadaamo waa la mid buu yidhi, dalowyaal ama wadaamo waaweyn waa la mid buu yidhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad waidaa waqtigaasba fiihaa jannada dhexdeedii rumaanun baa ku sugan, geedkii rumaanka la dhihi jiray, rumaankaasoo kaannahu sidii isagoo juluudul ibili, geela maqaaradiisii oo kaleeto ah, maqaaradii almuqatabati la heeriyeeyey, geel la heeriyeeyey maqaaradiis aad moodo, heeriye la saaray, oo macnaha waaweynan wuxuu ka qabaan midhaha rumaanku, waxaad mooddaa neefkii geela ahaa oo weliba heeriyeysan oo haamankiisii iyo rarkiisii iyo wixii oo dhan ay saaran yihiin ayaad mooddaa mirtu intay la eg tahay. Fa idaa waqtigaasu fiihaa jannada dhexdeeda rumaanun baa ku sugan, rumaankaasoo kaannahu sidii isagoo juluudul ibili, geela markaas maqaaradiisii la mida juluuddii almuqatabati, ibilkii aan ku idhaahdo, ibilka ka sifeeyaan ka hadlayna, ibilkii almuqatabati la heeriyeeyey, sidaa ayaa loo wada muqatabada, macnaha allatii ibishii calayha iyada korkeeda aqtaabuhaa heeryadeeda ay ku sugan yihiin, jamcu qatabin, wa huwa araxlu waa reeryadii buu yidhi, alladii raxligaasoo yakuunu ahaanaya buu yidhi taxta alaxmaali, xamuulka hoostiisa ahaanaya, liyaqiya si uu uga dhowro duhuuruhaa dhabaradeedii min adabri, dhaawaca si uu uga dhowro buu yidhi. Waa kow. Marka kaanahu waa isagoo juluudul ibili, geela markaas maqaaradiisii la mida buu yidhi, ibishii almuqatabati la heeriyeeyey. Waidaa waqtigaasba bidayrihaa, waidaa waqtigaasba bidayrihaa, biru'yati dayrihaa, jannada shimbiraheedii buu ku sugan yahay nebigu aragtidoodii, shimbirihii jannada aragtidoodii buu ku sugan yahay. Waidaa waqtigaasba bidayrihaa huwa nebigu bidayrihaa, biru'yati dayrihaa, jannada shimbiraheeda, shimbiraha aragtideedii buu ku sugan yahay. Kalbakhaatiyi, geelii laba kurislaha ahaa oo kaleeto xaalo ay tahay buu yidhi. Wey bakhaatiga waxaa la yidhaahdaa waddanka Kharaasaan la yidhaahdo, magaalada Kharaasaan la yidhaahdo, dadkeedu geel ay dhaqan jireen oo geela laba kurislaha la yidhaahdaa ayaa bakhaatiga la yidhaahdaa. Marka kal bakhaatiyi xaalo ay tahay shimbirtaas iyadaahi laba kurislihii. Fa qaala Abuu Bakrin, Abuubakar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaah rasuulkiisiiyow, innahaa shimbirtaasi la naacimatun, tu nimcaysatay weeye, waa mid nimcaysatay. Haddayba geelaas isagaa laala eg tahay iyadoo shimbir ah, alla ilaah waa tu nimcaysatay buu yidhi. Innahaa taasi la naacimatun, tu nimcaysatay weeye oo jannadiibay inta daaqday intaa kula ekaatay. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: akalatuhaa, kuwa cunayaa ancamu minhaa, ayada ka nicmo badan buu yidhi. Ayada dadka cunaya oo shimbirtaas lagu markaas lagu martiqaadayaa ka nimco badan buu yidhi ayada. Akalatuhaa, kuwa cunaya ancamu minhaa, ayada ka nicmo badan. Wa innii aniguna la arjuu, waxaan rajaynayaa an ta'kula, inaad cuntid, minhaa, shimbirtaas xaggeeda inaad wax ka cuntaan rajaynayaa buu yidhi. Dadka wax ka cunaya inaad ka mid tahay oo ahlu jannada ah ayaan rajaynayaa buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa ra'aa, wuxuu arkay baa layidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam nahra alkawhari, webiga kawharka la yidhaahda ayuu arkay. Waa kow kii isaga ahaayoo la siiyey, innaa actaynaaka alkawhara la yidhi, webiga ayuu arkay. Wa ra'aa, wuxuu arkay baa layidhi nahra alkawhari, webiga kawharka la yidhaahda ayuu arkay. Calaa xaafatayhi, labadiisa hareerood, qibaabu durri, jawharta waaweyn, luulka waaweyn qubadihiisii xaalo ay yihiin, durrigii macnaha luulkii almujawafi la gudeeyey oo gudaha jawfka loo yeelay bilwe. Qubadihii jawharta la yidhaahdo luulka middeeda waaweyn, iyadaa durriga la yidhaahdaaye, qubadihii laga sameeyey oo qubad caadi ahoo malaasan maahane guda loo sameeyey Ayadoo ahba ayaan ku arkay biri. Wa ra'aa wuxuu arkay baa layidhi nahra alkawhari, webiga kawharka la yidhahdo, calaa xaafatayhi labadiisa hareerood xaala ay ku sugan yihiin qibaabu durri, luulka midkiisa waaweyn qubadihiisii, luulkii almujawafi la gudeeyey biri wey. Wa idaa waqtigaasba diinuhu webigaa kawharka la yidhaahdo dhoobadiisu miskun waa miski, miskigoo adfaru udug badan buu yidhi wey. Waa miski aad u udug badan buu yidhi dhoobadiisii xataa. Wa idaa waqtigaasba diinuhu dhoobadiisii miskun miski wey, miskigaasoo adfaru udug badan buu yidhi. Uma curidad waxaa la bandhigay calayhi nebiga korkiisa sala allahu calayh waali wasalam annaaru naartii baa loo bandhigay. Fa idaa waqtigaasba fiihaa naarta dhexdeedii qadabullaahi subxaanahu wa tacaala, aharu qadabillaahi ilaahay caradiisa raadkeedii baa ku sugan, wa zajruhu wa aharu zajrihi canaantiisa raadkeedii baa ku sugan buu yidhi wey. Uma curidad waxaa la bandhigay calayhi nebiga korkiisa sala allahu calayh waali wasalam waa kow annaaru naartii baa loo bandhigay biri. Fa idaa waqtigaasba fiihaa naarta dhexdeeda qadabullaahi aharu qadabillaahi ilaahay caradiisa iyo wasajruhu canaantiisa raadkeedii baa ku sugan buu yidhi wey. Iyo wa niqmatuhu wa aharu niqmatihi ilaahay aarsigiisa subxaanahu wa tacaala acdaa'diisa uu ka aarsado raadkeedii baa ku sugan buu yidhi wey. Low turixa haddii la ridi lahaa fiihaa naarta dhexdeedii alxijaaratu dhagxaan haddii lagu ridi lahaa, walxadiidu bir haddii lagu ridi lahaa, la akaladhaa way cuni laheed baa layidhi wey, way cuni laheed. Low turixa haddii la ridi lahaa fiihaa naarta dhexdeeda alxijaaratu dhagxaan iyo walxadiidu bir, la akaladhaa way cuni laheed. Fa idaa waqtigaasba fiihaa naar waa kow fa idaa fiihaa soo maahan meeshaas, fiihaa soo maahan, fiihaa soo sidaas maahan, waxbaa naga tirtira. Fa idaa waqtigaasba fiihaa naarta dhexdeeda qowmun baa ku sugan dheh. Fa idaa waqtigaasba fiihaa naarta dhexdeedii qowmun qoom baa ku sugan, qoomkoo ya'kuluuna cunayaan aljiyafa baktiyaalkiibay cunayaan buu yidhi wey. Waxaa ku jira qoom baktiyaalka daldalayaanoo cunayaan. Fa qaala markaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam man haaulaa'i kuwaani waa kuwama yaa Jibriilu Jibriilow? Qaala Jibriil markaa wuxuu yidhi haaulaa'i kuwaan baktiga cunayaa huwa aladiina kuwii weeye ya'kuluuna cunayeen luxuuma annaasi dadka hilbahooda cuni jireen, kuwii dadka xaman jireenoo dadka hilibkooda cuni jireen weeye kuwaana lagu quudinayaa baktiga naarta lagu quudinaya. Haaulaa'i kuwana aladiina kuwii weeye ya'kuluuna cunayeen luxuuma annaasi dadka hilbahoodii. Wa ra'aa nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu arkay maalikan malagii Maalik la dhihi jiray buu arkay, khaasina annaari naarta qasnajigeeda ahaa buu yidhi wey. Khaasina annaari naarta qasnajigeeda ahaa. Fa idaa waqtigaasba huwa isagu rajulun mithlu rajulin nin oo kale weeye, suuradii rajul buu leeyahay ama suuratu rajulin nin suuradii weeye, ninkaasoo caabisun weji tubaya buu yidhi wey. Nin aad u xanaaqsanoo weji tubaya muuqaalkiis buu leeyahay. Malagu nin ma ahane laakiin muuqaalkiisuu leeyahay, macnuhu sidaa weeye. Fa idaa waqtigaasba huwa isagu rajulun macnaha suuratu rajulin nin muuqaalkii weeye, ninkaasoo caabisun weji tubaya, ninkoo yucrafu la garanaya alghadabu caradii fii wejhi isaga wejigiisa laga garanayo. Fabada'ahu Maalik wuxuu ku bilaabay annabiyu nebigu sala allahu calayh waali wasalam bisalaami salaamtii buu ku bilaabay. Nebiyullaahi Moxamed baa salaamtii ku bilaabay. Waa kow. Suma uqliqat innaaru naartii baa la xiray baa layidhi, naartii ayaa la xiray baa layidhi wey. Waa kow. Uma uqliqat innaaru naartii baa la xiray duunahu nebiga sokadiisa sala allahu calayh waali wasalam. Uma rufica nebiga haddana waxaa loo kor yeelay ilaa sidrati almuntahaa yoolowga geediisii xaggeeda loo kor yeelay. Uma rufica haaniyan mar labaad waxaa loo kor yeelay bian rajaca ilayha waa inuu u noqday baa layidhi bacda an ra'a aljanna markii jannada uu arkay ka gadaal baa layidhi wey. Waa kow. Marka uma rufica waxaa loo kor yeelay ilaa sidrati lmuntahaa yoolowga geediisii xaggeeda loo kor yeelay, yoolowga gobtiisii xaggeeda loo kor yeelay. Faqashiyadhu waxaa dabooshay baa layidhi saxaabatun daruur ayaa dabooshay. Khashiyadhu waxaa dabooshay sidratu lmuntahaa Saxaabatun daruur ayaa dabooshay baa layidhi wey. Waa kow, daruur baa dabooshay. Waxaa la yidhi saxaabatun baa dabooshay. Alwaaqicu waxa weeye ana saxaabata, sida dhabtaa waaqica waxa weeye ana saxaabata daruurtii allatii daruurtaasoo ra'aahaa rawaaha uu wariyey aan ku idhaahdo Ibnu Abi Xaatimin can Anasin uu ka wariyey almicraaju caashiru, waa micraajkii caashirka ahaa buu yidhi, alladii micraajkaasoo ra'aa fiihi rabbahu subxaanahu wa tacala uu arkay buu. Wa ama almicraaju taasicu, micraajka sagaalaad buu yidhi, fa huwa almadkuuru biqowlihi, waa midka lagu xusay baa layidhi, uma curija bihi sala allahu calayh waali wasalam ilmustawan. Fa kaana cala almu'alifi waxaa ahaa buu yidhi an yuqadima inuu hormariyo hada alqowla, qowlkan isagaa buu yidhi, calaa faqashiyathu saxaabatun inuu ka hormariya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi faqashiyadhu waxaa dabooshay buu yidhi saxaabatun daruur baa dabooshay. Wa fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugneed baa layidhi sidratu lmuntaha min kulli lownin midab la arka ayaa ku sugnaa buu yidhi. Wa fiihaa sidratu lmuntaha dhexdeeda ayuu ku sugnaa min kulli lownin midab la arko. Fa ta'akhara Jibriilu, Jibriil baa dib maray. Halkaa markii la marayo ayaa Jibriil nebiga sala allahu calayh waali wasalam uu ka dib maray. Suma curija, waa la koriyey bihi nebiga sala allahu calayh waali wasalam nebiga ayaa la koriyey baa layidhi wey, keliga ayaa la koriyey. Limustawan, makaan macnaha sare ayaa loo kor yeelay baa layidhi. Uma curija, waa la koriyey. Uma curija, waa la koriyey bihi nebiga sala allahu calayh waali wasalam limustawan, makaan caali ah, makaan sare ayaa loo kor yeelay. Alladii makaankaas makaankoo samica uu maqlay fiihi makaanka dhexdiisaba, makaankoo samica uu maqlay fiihi makaanka dhexdiisii sariifa alaqlaami, aqlaamta sawdkoodii uu ka maqlay birwey. Limustawan baa loo kor yeelay, makaan sare ayaa loo kor yeelay, makaankoo samiica uu maqlay fiihi makaanka dhexdiisaba sariifa alaqlaami, qalamyaalka maqaadiirta oo maqaadiirta qoraya shanqartoodii uu ka maqlay. Wa ra'aa wuxuu arkay baa layidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam rajulan nin ayuu arkay, rajulkoo muqayaban la qariyey fii nuuri alcarshi, carshiga nuurkiisii lagu qariyey buu yidhi wey. Nin wuxuu arkay buu yidhi carshiga nuurku uu qariyey buu yidhi wey. Wa ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, rajulkoo macnaha mithaala rajulin baa loo jeedaa, nin tusaalihi, rajulkoo muqayaban la qariyey fii nuuri alcarshi, carshiga nuurkiisii lagu qariyey. Fa qaala nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: man haada, kani waa kuma? A malakun, ma malag baa? Kani waa kuma? Sidaas ayuu su-aashaasuu dhiibtay, ma malag baa? Qiila waxaa lagu yidhi laa, maya, malag maahan. Qaala wuxuu yidhi annabiyun, ma nebi baa? Qiila waxaa lagu yidhi laa, maya. Qaala markaa nebigu wuxuu yidhi man huwa, waa kuma buu yidhi. Halkan qofka nuurka carshigu uu hareeyey oo malag iyo nebi midna aan ahayn waa kuma buu yidhi. Qiila waxaa lagu yidhi haadaakani rajulun nin weeye, rajulkoo kaana ahaa fi dunyaa. Haadaakani rajulun mithaalu rajulin, nin tusaalihiis weeye baa la yidhi, ninkoo kaana ahaa fi dunyaa adduunyada dhexdiisii lisaanuhu isaga carabkiisii radbun mid qoyan inuu yahay bidikri illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay xuskiisa uu ka qoyan yahay. Waa nin aan weligiis carabkiisu ilaahay xuskiisa ka qalalin baa la yidhi, had iyo jalaale uu ilaahay xuskiisa iska wada. Haadaakani rajulun mithaalu rajulin, nin tusaalihii weeye, rajulkoo kaana ahaa fi dunyaa adduunyada dhexdeedii lisaanuhu isaga carabkiisii radbun mid qoyan inuu yahay min dikri illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay xuskiisa uu ka qoyan yahay birwey. Macnaha mutaxarikun daa'iman bidikri illahi buu ku dhaqdhaqaaqayaa. Wa haadihi masiyatun cadiima, waa dheeraad weyn buu yidhi, laakiin laa taqtadi alafdaliyata cala alambiyaai waalmalaa'ika, laakiin inuu malaa'igta iyo ambiyada ka fadli badan yahay laga qaadan maya buu yidhi. Ninkaa un waa uu nin khayr badan, laakiin ambiyaduu ka fadli badan yahay amaba gaaraa xataa aan marnaba lalahayn. Waa kow. Wa qalbuhu isaga qalbigiisiina mucallaqun mid lagu xiray uu yahay buu yidhi. Rajulkoo lisaanuhu isaga carabkiisii radbun mid qoyan uu yahay bidikri illaahi subxaanahu wa tacala, ilahay xuskiisa uu ka qoyan yahay. Wa qalbuhu isaga qalbigiisiina mucallaqun mid lagu xiray uu yahay bilmasaajidi, masaajidda lagu xiray. Waa kow. Walam yatasabab aanna caayin liwaalidayhi isaga labadii dhashay qaddu weligii aan caayin buu wey, aan weligii caayin labadii isaga dhashay. Walam yatasabab aan caayin liwaalidayhi labadii isaga dhashay qaddu weligii aan caayin, macnaha lam yafcal ma samaynin Maa yaqtadii wax keenaya sabahumaa caayitaankooda wixii keenayo min sabi waaliday axadin, qof labadiis waalid inuu caayo ah, aw hayra dalika, ama wax kaloo labadiis waalid lagu caayo, mima laa yanbaqii ficluhu sharcan, wixii aysan falitaankoodu habboonayn, weligii muusan samayn waxaa labadiisii waalid cay u soo jiida ma uusan samayn. Macnuhu saasaa loo wadaa macaayin. Walam yatasabab ma uusan caayin baa layidhi waalidayhi labadii asaga dhashay qadba weligiis. Fara'aa wuxuu arkay baa layidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam rabbahu rabbigii buu arkay subxaanahu wa tacaala, rabbigii buu arkay, laa fii jihatin walaa biinxisaarin, munazahan can sifaati alxawaadisi, laa biqalbihi faqad bal wa bicaynayhi, cala asaxiixi almashhuuri wa huwa madhabu bnu cabbaasin. Laa fii jihatin, jiho gooniyahoo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu asaga ka xigay nebiga, oo ama kor ama hoos ama midig ama bidix ama horay ama gadaala, oo jiha u gooniyahoo markaas uu ka xigay kuma uusan arkin buu yidhi. Walaa binxisaarin, koomid uu sida makhluuqaadku u kooban yihiin oo meel ay ku kooban yihiinna uguma uusan arkin. Munasahan mid laga hufay xaalo uu yahay can sifaatilxawaadidi, makhluuqaadka sifaadkoodii xaal mid laga hufay xaalo uu yahay buu arkay buu yidhi. Laa biqalbihi, qalbigiisa faqad oo kaliya kama uusan arkin, bal wa bicaynayhi, labadiisa indhoodna wuu ka arkay buu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilahi wuu ku arkay buu yidhi. Cala saxiixi haddaan ku soconno buu yidhi, saxiixii korkiisa, saxiixi almashhuuri la caan bixiyey, wa huwa saxiixaas mashhuurkaahina madhabu bnu cabbaasin xabru lumma, Cabdullahi bni Cabbaas madhabkii uu ku tegay weeye radia allahu tacaala canhu. Waa kow. Fa ra'aa rabbahu buu arkay subxaanahu wa tacaala. Fakhara annabiyu, nebigu wuu dhacay sala allahu calayh waali wasalam, wuu dhacay saajidan mid sujuudaya xaalo uu yahay. Wa kallamahu waxaa la hadlay rabbuhu, rabbigiis baa la hadlay cinda daalika sujuuddaas agteedii. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu nebiga, rabbi wuxuu ku yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi: labayka, ku ajiibay yaa rabbi, Ilaahayow ku ajiibay. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: sal, weydiiso, waxaad rabtid weydiiso. Fa qaala nebigu markaa wuxuu yidhi: innaka ittakhadta Ibraahiima, Ilaahayow Ibraahim waxaad ka dhigatay khaliilan, waday baad ka dhigatay, waday baad ka dhigatay. Nebiyullaahi Ibraahim sifada khullada la yidhaahdaad siisay oo ah min sifaa'i mawadda, galgacalka iyo jeclaanta saafinimadeedii baad siisay baa layidhi. Innaka ittakhadta Ibraahiima, Ibraahim waxaad ka dhigatay khaliilan, Khaliil baad ka dhigatay. Wa acdaytahu waxaadna siisay mulkan cadiiman, mulki weyn baad siisay baa layidhi Ibraahim. Marka waxaa la yidhi Nebiyullaahi Ibraahim baa mulki weyn la siiyey. Qaala Ibnu Dixiya, ninka la yidhahda Ibnu Dixya wuxuu yidhi baa la yidhi: laa yuchadu, lama ogaanin buu yidhi, liibraahiima Ibraahim mulkun curfiyun, mulki markaas curfi ahoo la isla yaqaano Nebi Ibraahim u dureersaday lama sheegin. Falmuraadu bihi waxaa looga jeedaa baa la yidhi qahruhu, qahridiisii weeye, licudamaa'i almuluuki, boqorrada kuwoodii waaweynaa uu markaas mucjisaad iyo xujo uu ku qahray weeye. Wanaahika binamruudi, Namruud baaba kugu filan baa la yidhi. Waqad qaharahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu u qahray bikhaliilihi buu u qahray Nabiyullaahi Ibraahim. Wa qahru lmeliki, boqorkii la qahridiisii, boqorkii alcadiimi weynaana, mulkun cadiimun, isagaa mulki weyn ah buu yidhi. Falqaahiru ka wax qahraybaa acdamu wuxuu ka wen yahay min almaqhuuri ka la qahray baa layidhi. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurtagala baa la yidhi ana almuraada ujeeddada bilidaafati looga muraadayaa ilaa duriyatihi, awlaaddiisii inay tahay, awlaaddiisii inay tahay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikmata wa aataynaahum mulkan cadiiman. Oo marka awlaaddiisii in la sheegayo na waa suurtagal baa la yidhi. Markaa waa kow. Marka wa acdaytahu waxaad siisay mulkan baad siisay boqortooyo, mulkigoo cadiimin weyn, cadiiman weyn. Wa kallamta Muusa, Muusena waad la kalaamtay baa la yidhi, takliiman kalaamitaan. Wa acdayta waxaad siisay Daawuuda, Nebi Daawuudna, mulkan mulki baad siisay, mulkigoo cadiiman weyn. Wa alanta waxaad u jilcisay lahu Daawuud alxadiida, birtii baad u jilcisay. Wa sakharta waxaad u laylisay lahu Daawuud aljibaala, buurihii baad u laylisay. Wa acdayta Sulaymaana, Sulaymaanna waxaad siisay mulkan, boqortooye ayaad siisay, mulkigoo cadiimin weyn. Wa sakharta waxaad u laylisay ood u sakhirtay baa layidhi lahu Sulaymaan ibni Daawuud aljinna, jinnigii baad u sakhirtay. Waal-insa, insigiina waad u sakhirtay. Waashayaadiina, shayaadiintana waad u sakhirtay baa layidhi.
Sakharta wa sakharta waxaad u sakhirtay baa layidhi lahu isaga alriyaaxa dabaylihii baad u sakhirtay. Wa acdaytahu waxaadna siisay baa layidhi mulkan boqortooye ayaad siisay, mulkigoo laa yanbaqii aan habboonayn liaxadin qof aan ku habboonayn axadkoo min bacdihi isaga ka dambeeya, axad ka dambeeya mulki aan la siinayna waad siisay baa layidhi. Acdaytahu waxaad siisay mulkan boqortooyo, mulkigoo laa yanbaqii aan habboonayn liaxadin qof axadkoo min bacdihi isaga ka dambeeya. Wa callamta Ciisa, nabiyullaahi Ciisena waxaad bartaa la yidhaha tawreeta, altawraata kitaabka Towraad la yidhahdaad bartay, waalinjiila injiil baad bartay. Wa jacaltahu waxaad ka yeeshay Nebi Ciise yubri'u inuu daaweynayo al akmaha indhala'aanta dhalashada ah, indhala'aanta dhalashada ah inuu daaweynayo, iyo walabrasa baraska inuu daaweynayo, wa yuxyii uuna noolaynayo almowtaa kuwa dhintay biidnika adiga idankaaga uu ku noolaynaya baa layidhi. Wa acadtahu waxaad ka magangelisay Nebiyullaahi Ciise bni Maryama wa ummahu hooyadiina aad ka magangelisay min ashaydaani shaydaankii alrajiimi naxariista laga fogeeyaad ka magangelisay. Falam yakun uma sugnaanin lishaydaani shaydaankii calayhimaa Ciise iyo hooyadii korkoodii sabiilun wadda uguma sugnaanin buu yidhi. Wey shaydaan inuu lumiyo oo wax ka markaas waswaasiyo kuma guulaysan karo. Falam yakun uma sugnaanin lishaydaani shaydaankii calayhimaa korkoodii sabiilun wadda uguma sugnaanin. Faqaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay markaas wuxuu ku yidhi nebiga, wuxuu ku yidhi sala allahu calayh waali wasalam: qad ittakhadtuka adiga waxaan kaa dhigtay Nebiyullaahi Muxamedow xabiiban, xabiib baan kaa dhigtay, kulla jecel yahay baan kaa dhigtay, ay maxbuuban. Wa hada yadullu wuxuu tusaalaynayaa calaa ana maqaama almaxaba, maqaamka maxabadu aclaa min maqaami alkhulla, maqaamka khaliilnimada inuu ka sarreeyuu tusaalaynayaa baa layidhi. Qad ittakhadtuka waxaan kaa dhigtay baa layidhi xabiiban, xabiib baan kaa dhigtay. Qaala raawi, raawigu wuxuu yidhi wa huwa kaasi maktuubun mid lagu dhigu ahaa fi tawraati, Towreed baa lagu dhigay, oo macnaha ka dhigashada Ilaahay nebiga uu ka dhigtay xabiibka uu ka dhigtay Towreed xataa way ku tiilay buu yidhi. Wey wa huwa kaasi buu yidhi maktuubun ku lagu dhigay weeye fi tawraati kitaabkii Towreed ahaa, xabiibullaahi baa lagu dhigay, Ilaahay xabiibkiisii baa lagu dhigay buu yidhi. Wa arsaltuka waanan ku diray buu Ilaah ku yidhi linnaasi dadka xaggoodii, linnaasi dadkii baan kuu diray kaafatan xaalo ay yihiin guud ahaan, bashiiran mid bishaaraynaya xaalo aad tahay baan ku diray, wa nadiiran mid digaya xaalo aad tahay baan ku diray. Wa sharaxtu waxaan waasiciyey laka adiga sadraka laabtaadii baan kuu waasiciyey. Wa wadactu waxaan dejiyey canka adiga xaggaaga wisraka culayskaagii baan kaa dejiyey baa layidhi. Waa kow. Wa rafactu waxaan kor yeela laka adiga dikraka xuskaagii baan kor yeelay. Laa udkaru ma la i xusayo ilaa wadukirta waa lagu xusayaa macii aniga macaygii, anigaa la ila kaa xusayaa. Macnaha madkuur fa huwa sala allahu calayh waali wasalam madkuurun macahu, Ilaahay maciisaa la xusayaa buu yidhi tacaala shaanigu sareeya fil aadaani aadaanka iyo waliqaamati aqimitaanka iyo watashahudi ataxiyaadka iyo meel walbaa lagu xusayaa buu yidhi. Warafactu waxaan kor yeela laka adiga dikraka xuskaagii, laa udkaru la i xusimayo ilaa wadukirta waa lagu xusaya macii aniga macayga. Wajacaltu waxaan yeelay ummataka adiga ummadaadii khayra ummatin ummad midii ugu khayr badneed ummadda ukhrijada la soo saara linnaasi dadka loo soo saaray. Wajacaltu ummataka ummadaada waxaan ka dhigay ummatan ummad baan ka dhigay ummadda wasadan cadaalad ah. Wajacaltu waxaan ka dhigay ummataka adiga ummadaadii hum alawaluuna kuwa horeeya, kuwa ayaga u horeeya oo macnaha jannada gelitaankeeda dadka ugu horeeya. Wahum ayakuna alaakhiruuna kuwii dambeeyey weeye oo xagga wujuudka iyo soo bixinta ummada lasoo bixiyo ayakaa markaas ugu dambeeyey buu yidhi. Ummad adduunka lagu camiro ayakaa ugu dambeeyey. Wajacaltu waxaan ka dhigay ummataka ummadaadii hum ayakuba alawaluuna kuwa horreeyaan ka dhigay. Wa hum alaakhiruuna walxaal hum ayakuna alaakhiruuna kuwii dambeeyey oo xagga wujuudka ku dambeeyey ay yihiinan awaliinta ka dhigay. Macnuhu sidaana la yidhahdana waa la sheegay. Wajacaltu waxaan ka dhigay ummataka adiga ummadaadii laa tajuusu inaysan bannaanayn lahum iyaka khudbatun khudbatun meeshaa kan yararkaa waxbuu ka hadlayaan u malaynaya la iska soco. Wajacaltu waxaan ka dhigay buu yidhi ummataka adiga ummadaadii laa tajuusu inaysan bannaanayn lahum iyaka khudbatun khudba inaysan u bannaanayn xataa yashhaduu ilaa ay qiraan annaka adigu cabdii aniga addoonkaygii inaad tahay wa rasuulii midkaan soo diray inay tahay khudbada dhexdeeda ay ku qiraan. Wajacaltu waxaan ka dhigay min ummatika adiga ummadaadii waxaan ka mid dhigay aqwaaman qolooyin, qolooyin baan ummadaadii ka mid dhigay, qolooyinkaasoo quluubuhum ayaka Quluubtoodu anaajiiluhum kutubtoodii ay tahay oo quluubtooda ku xafidsan cilmigii iyo diinkii iyo wixii o dhan ku xafidsan buu yidhi. Waa kow. Wajacaltu waxaan markaas wuxuu yidhi waxaan ka mid dhigay buu min ummatika adiga ummadaadii aqwaaman qolooyin buu yidhi, aqwaamtaasoo quluubuhum quluubtoodii anaajiiluhum kutubtoodii ay tahay. Wajacaltuka waxaan kaa dhigay awala annabiyiina nebiyaalka kii ugu horreeyey khalqan xagga abuurista, wa aakhirahum ka ugu dambeeya bichan xagga soo bixinta, oo nuurka nebiga ayaa ugu horreeyey sidii ay dhihi jireen xadiidkaas ku soo aroorayba wuxuu doona ha ahaadee. Wajacaltuka waxaan kaa dhigay buuhi awala annabiyiina nebiyaalka midkii ugu horreeyey khalqan xagga abuurista, wa aakhirahum ka ugu dambeeya ayaan kaa dhigay bachan soo bixintana ummadaha loo soo bixiyana kii ugu dambeeyaan kaa dhigay buu. Wa awaluhum ka ugu horreeyaan kaa dhigay buu yidhi awalkaasoo yuqdaa la xugminaya lahu isaga wax loo xugminayo yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa waxa loo xugminayo oo asaga markaas ummaddiisa la xugminayo filxisaabi xisaabka iyo wasuxufi warqadihii iyo walmiisaani miisaanka iyo wasiraadi iyo wa dukhuuli iljannati. Lianna sha'na alcadiimi cadiimka sha'nigiisa waxaa ka mida an yuqadama in la hormariyo fii umuurihi calaa gayrihi buu yidhi. Marka wa awaluhum ka ugu horreeyaan kaa dhigay buu yidhi awalkoo yuqdaa loo xugminayo lahu isaga yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisii. Wa acdaytuka waxaan ku siiyey sabcan toddoban ku siiyey toddobadoo min almathaani aayadihii soo noqnoqonayay ka mid ah buu yidhi. Waa suuraddaa la yidhahdo asabcu almathaani, suuratu alfaatixa. Wa acdaytuka waxaan ku siiyey sabcan toddobo sabcadoo min almathaani aayadihii soo noqnoqonaya oo ragco walba ku soo noqnoqonaya ka mid ah. Waa kow. Waa kow. Sabculmathaanigoo lam ucdiyahaa aan la siinin buu yidhi nebiya nebi aan la siinin nebigu qablaka adiga kaa horreeya.